Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi Channel oo inala albeed beytkum walbinta bintakum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Video cusub, maalin kale oo qiimaheeda iyo qaayaheeda wadata. Aad iyo aad baan ini salaamayaa. Nin walba meeshuu jooga ayaan ku salaamayaa, nin walba mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Alxamdulilah, 5 maalmood ma soo gelin channelkan video, waana i dareemeysaan. Maalintii isukaaya dambeys waxaa in iri hargab xun ayaa guriga soo galay, mise maalintii labaaday ahayd. Waa kusii socday, waa kusii shaqeynayay, laakiinse waa kusii wadi kari waaye. 5 maalmood dhaqaalaheena dib ayuu dhacay, fiidiyoyaasheena dhaqaalaha, dhiirigelinta, wadatashiga dib ayuu dhacay. Waa ii xiisteen, waa arkay fariimihiina, waa arkay commentiyadiina, waa arkay. Ruumiyey soo wad, Ruumiyey soo badi, Ruumiyey dheel rooti nooga dhig dhaqaalaha, Ruumiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa igu cusubta waa kusoo dhaweynayaa, haddaad hore ila joogto waa kusoo dhaweynayaa. Channelka subscribe, like and comment aad iyo aad qurux badan. Gabdhaha cusub, gabdhihii hore ila joogi jiray, maasha Allah, tabaaraka Allah, saa usoo dhaweyneysaan oo aad maaragtay gabdhaha aad usoo dhaweyneysaan, channelka ugu soo dhaweyneysaan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Soo dhaweeya gabar walba cusub oo nagu soo biirto, waa soo dhaweyneynaa, soo dhaweyneynaa. Idinkuna sida quruxda badan usoo dhaweyneysaan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Videoga ugu dambeeyay, video wuxuu ahaa xoogaa xasaasi ah, wuxuu ahaa video xoogaa ma aragtay aad moodaan inuu uu leeyahay, maxaa iraahdaa, inuu leeyahay ixsaas gooni inuu leeyahay. 5 maalmood ka hor ayaan irmay. Waxaa iigu dambeysay channelka 3 maalmood ka hor, haa, 3 days ago aa iigu dambeysay. Maanta haddii lagu dara afar uu noqonaya. Commentayaasha marka maasha Allah aad iyo aad u badan yihiin. Videoga marka waxaan ka hadalna wuxuu ahaa dhinaca dhaqaalaha oo aan ula jeednay, maadaama uu nagu soo noqnoqday oo programka waxaa nagu soo noqnoqday waxbixinta dadka waxaa la taraayay wadankii, yacni dadka qaarkood bilaa abaal yihiin, dadka qaarkood dhagax waxma ka maqlaayay. Hadda video duwaya aniga guux aan maqlayo, mararka qaarkood hadalkayga ma ismaqlaayo. Marka hayla yaabin haddaan laba jeer wax ku celceshiy, haddaan hadalkayga uu si kale aad u dhaco, ha ila yaabin, waayo dhagahaygiiba wax maqalkii waa igu yar yihiin. Cub a ahay anigoo dhan, cub dhuunta intaasoo dhan, madaxa cuba ahay. Alxamdulilah calaa nicmatu. Waxaa marka aan kusoo celcelinay maalintii dhaweyd waxay ahayd lacagaha la bixinayo oo noocyo badan loo kala bixinayo, sida gabadha tahriibta kasoo hadasho kale. Kabacdi waa taa mawduuc yaroo tahriibta aan sii daynay. Commentiyada maanta marka aqrisanayna, commentiyadina aan waa aqriya, waa ogtihiin, waxyaala badan aan ka faa'iidnaa commentiyada. Waxay tiri: kuwa caruuraha dalkeena ka wada, kabacdina garaaca, lacaga qaata 15,000, ilmo badan aa ku dhinteen. Allaha magafayaashaas dhiigga ilmaha Soomaaliyeed deg deg ha uga soo saaro. Allahuma aamiin, aamiina u leenahay, aamiina u leenahay. Waayo waxa waaye ilmihii Soomaaliyeed qaati bilaahiyay taagan yihiin, magafi qaati bilaah ka taagan yihiin. Commentiga labaad gabar abaayaa noo soo qortay. Waxay tiri: Ilaahay waxaan ka baryaa inuu magafo uu maraa maalintiisa madow. Wallaahi reerkeena oo la daalandhacaya quutal duruurigooda oo gaajo la indha beeli rabo oo dad xanuunsan dhakhtar loo waayey bay kuwa Soomaali ah naga sasabteen. Walaalkay hadda ma aqaano meel uu u socdo iyo adduunyada, yacni meel uu joogo ma garan karayo. $100 xataa meel looga bixin doono Ilaahay unbaa ogay. Ilaahay ha saqiri, noo soo duceeya. Gabadhan waxay tiri, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay tiri: wiil walaalkay anigoo taayadii la yaabanba oo reerka waxay cunaanba ay la-yihiin ayaa waxay tiri wiil walaalkay waxaa sasabtay magafayaashii, lacag maanta meel looga keenay. Waayo annaga waxa cunna ma haysano, waxaan cunna ma haysano, waxaan cunna ma haysano, ay tiri. Allahu akbarey. Ruumiyay, dhaqaalaha soo badi sister, hore u soco. Wallaahi waxa ugu badan commentiyada ugu badan waxa waaye: Ruumiyay, dhaqaalaha soo badi. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad hadduu isiiyo, caafimaadkaas ii joogteeyo, bini aadan baan ahay, waa inii soo badinayaa biidni Illaahi kariim. Gabar kale waxay tiri: allow noo fududay, laba wiil ayaa magafa nooga jira. Assalaamu calaykum Ruumisey, ii tahay barnaamijyadaada waan la socdaa, waana ku dhageystaa. Aad baad u mahadsan tahay barnaamijka faa'iidada badan. Aad u mahadsan Ruumiyey, kugu maalnay. Maasha Allah tabaar. Horta commentiyada aniga igu socdo oo dhiirigelinta ah waan ka boodi doonaa, ee maaragtay baraarujinta aad iyo aad u mahadsantihiin. Anaa kuwaas gooni u akhrisanaya, kuwa laakiin jamacaha oo naga wada dhexeeya inoo wada akhrin doonaa. Annaga dahab baan aad u jeclahay, anigu dahab baan aad u jeclahay, tiri, heer aan janto.
Ninkaygana waa iga waana danyar, bay tiri, iima gadi karayo. Ayuutaan galay, hooyaday baan u sheegtay inaan ayuuto ku jiro. Markay iisoo dhacday bay igu tiri, "Keen, walaalkaa baa tahriibaye." 5,000, 500 mise 5,000, waa 500 bay qortay. Waan siiyey. Haddana mid kalaa galay, shan kale. Markay iisoo dhacday bay igu tiri, "Keen." Iyadana baan aan ku gadan baan siiyey. Mid kalaan galay, waan ka qarshay, dhagaan ku gatay 5 garaam ah. Markay igu aragtay aan bil haysta bay tiri, "Keen gatee, dayn baa laygu leeyahay." Maalintiibaa iigu dambeysay ayuuta aan galo oo dahabkii iyo riyadaydiiba halkaas ayaan dhigay. Laba gabdhoodaa comment soo qoray, labada gabdhooda akhrinaynaa. Qarso intaa gadato walaal, ha tusin. Gabadha koowaad. Gabadha labaad waxay tiri, "Xanuun waaye wallaahi abaaye, ayuutada gal, dahabka gado, qarso. Hooyadaa iyo adigaba nafley baa tihiine, wax kasta dhici karee. Dahabka marna waa bilicdaada, marna waa baxsadkaaga, guuleyso." Okay. Gabar kale waxay tiri, "Saxteeda kale haddayba jamanayso waaba xanuune, jamashadii ha qarsato wallaahi." Gabadhana wax yar aan dul istaagaynaa. Dahabka jamatay oo ayuutooyinka gashay, ee dadaashay, ee dhexda xiratay, ay tiri, "Dahab baan gadanayaa maadaamaan jamtay oo ninkee danyarta yahay." Horta bishaaro, horta marka hore waa ku bishaarinaya ee bilkhayr dheh. Waxaa tahay hooyo dhaqaalo leh, waxaa tahay hooyo go-aan qaadashadeeda ee ku fiican 100%. Waxaa tahay hooyo waxeedu barako u leeyihiin. Waxaa kuu fudud inaad waxa maskaxdaada aa gelisid aad ka miri dhalin kartid. Bishaaro, adduunka waxaa ugu wanaagsan gabadha go-aan qaadashadeeda ka, yacni go-aanka marka ay qaadato ka keeni karta, go-aankaas si cad oo banaanka ah u keeni karta. Waxaa ka mid taha marka 10-kii gabdhoodba hal gabar oo noocaa oo kalea ku jirta oo go-aanka ay qaadata ka miri dhalin karto. Dahab aad jamatay, aad og tahay ninkaaga inuusan waxba haysanin, tabar yar yahay, ayaad biilkaaga intaad ka aruursatay oo ayuuta aad ku gashay baa haddana ay kaa fashilantay. Mar labaad baad gashay, way kaa fashilantay. Mar saddexaad bay gashay, way kaa fashilantay. Fashilku maahan khasaaro. Fashilku waxa weeyaan waayo aragnimo. Fashilku waxa weeyaan hore u socod. Fashilku waxa weeyaan ilbaxnimo. Xoolo hooyadaa ee kaa qaadatay ha sii dabagelin. Mar walbaba waxaa inoo balana, wixii kaa tegay ha dabagelin, wixii aa cid siisay ha ka shalaynin, wixii kaa lumay ha ka daba cararin. Laakiinse tusaalo ha kuu noqdo, aqoon ha kuu noqoto, waayo aragnimo ha kuu noqoto, adiga oo yacni waxbarashadaadii haddana ku darsaday hal sano oo extra ah oo aad cilmi baratay ha kuu noqoto. Soo dhawow. Marka ayuutada aad ka niyad jabtay, ma ka niyad jabaysid, waa gelaysaa. Waxaad u gelaysaa waa naftaada. Laakiin gabdhahayga, taladii aa ina siiyey maxay ahayd? Mararka qaarkood naftaada waa inaa wax ka qarisaa. Mararka qaarkood adiga waa inaa isxaddaa. Gacantaada midig iyo gacantaada bidix waa inaa isxaddaa. Talooyinkii aan soo qaadanay aawe? Talooyinkii aan soo qaadanay, wixii aynagu soo shubaayey, wixii aynagu daldalaayey, waxaan habeen iyo maalin inii sheegay, xaggaad ku tuurteen? Soo inima oranin ininka maalmaha qaarkood iyo duruufaha qaarkood, walaalayaal, isxada, isxada? Soo inima oran maalmaha qaarkood, walaalayaal, wax kala deensada? Ruun waa inay laba noqotaa, waa inaan anigu wax kala deensan karaa, waa in maanta haddee wax igu xumaato intaan keedka u dhaco aan wax la soo bixi karaa, iraahda, "Xaaladdaa maanta igu xun, ruunay, waxaan isii." Wixii markaan aan helan aan irahda, "Haye ruun, waxaa waa kana." Isla runtii baan ahay, isla runtii baan ahay. Ruun baa isxaday, ruun baa laba noqotay. Soo inima oran laba noqdo, walaal? Walaal, soo inima oran mararka qaarkood isxada? Walaal, soo inima oran mararka qaarkood wax isdeemiya oo wixii aa isdeemisaana isku celiya? Walaal, talooyinkii xaggee aadeen? Xaggee ka baxdeen? Ha isdhiibin walaal. Anagu sharcigeena noo yaala haddii aan nahay Bahruumi kuma jiro wax isdhiibitaan ah. Isma dhiibno. Waan waaye aragnaa, horena waa u soconaa. Waa waaye aragnaa, waa gurguuranaa, waan kufnaa, waa kacnaa. Waddaa naga xiranta, wadda kalaan raadinaa.
No isdhiibid. Maalinta aad ku tashatid saddex mar keliya, markii afraad aad tiri waa isdhiibay, no, haadaa fashiluu, haadaa wax la ogol yahay oo la qaadanayo ma ahan. Quruxdeydii, taas lagama qaadanayo, lagamana sadaqaayo. Waxaa marka iisoo hartay gabdhaha kale ee iyaguna commentiyadan soo baxshay. Waa la kala daran yahay meeshaan, waa la kala daran yahay, midba midda kale way ka dhowdahay. Waxaa jiro gabdho, waxaa jiro commentiyada iisoo qoraya ay ugu badnaan waxa ay soo qorayaan waxa waaye: "Anigu waan isdhiibay, inaa isdhiibaan rabaa." Noloshan adigoo maanta bilow ah haddaad niyeysatid "waan isdhiibayaa", saad u noolaanaysaa, saad ilmo u korsanay, saad horumar u raadinaysaa, sidee kheyrkaa ula ficiltamay, sidee kheyrkaa ula tartamay, sidee kheyrkaa uga hormari, sideebaad naftaada aad meel u marinaysaa? Qofka hadduu ku yirahdo "waa isdhiibay", waxay la mid tahay qof intuu meel iska fariistay cidlo ah yiri "ma qabaysanayo, ma shalaysanayo, ma cadayanayo, dharka iskama bedelayo, guriga iskama fiiqayo, cunto ma karsanayo, waan iska fariisanaya." Qofka noocaas yidhaahda "noloshayda waan quustay" yidhaahdana, micnaheedu waxa weeye noloshaan iska ridaya, amal dhan ma haysto. Maya, noloshu waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal iyo orod bay u baahan tahay. Wax raaxa ku yimaada ma jiraan. Wixii raaxa ku yimaadana waa waxaan sii lagu sii maalaynin, waa waxaan sii fogaanay. Sheeka inaga sheekeyna. Hadda ka hor baan waxaan daris ahayn gabar yara. Waxa aan wadamada Carabta markaan jooga tahriib bay kusoo gashay. Anuu markaa waa deganahay, waa lay qabaa, meel baan deganahay. Gabadhii markii ay soo gashay, gabar aada u da-yar bay ahayd. Noloshiyaa ka xumaatay, shaqadii wadankii xamili weyda. Waa meeshaas Carabta inta badan dadka gabdhuhu qadaamad bay ka shaqeeyaan. Shaqadii bay markaa xamili weyday. Markay shaqadii xamili weyday, nin baa been u sheegay. Ninkii baa shukaansaday. Hadduu shukaansaday gabadhii, ninkii bay jeclaatay. Markay jeclaatay, shaqadii bay kasoo fariisatay. Isagaa wax siisiin jiray. Meesha guri kiraa baa lagaa rabaa, biyaha inaa iska bixisaa lagaa rabaa, korontada inaa bixisaa lagaa rabaa, maalin joogaagiyaa iska rabtaa, internetaa iska aadaysaa, war wax cuntaa u baahan tahay. Haddii aad tiraahdo ma shaqaynayo oo aad maaragtay, maxaan ku rahda, guri iska fadhi, waa in qof uu ku biilaa. Ninkii hadday jeclaatay, ninkii baa guursaday. Markuu ninkii guursaday, waxba umay dhalinin. Ninkii waa aad iyo aad gabadh u jeclaatay. Nimanka Soomaaliyeedna markii ay arkaanba gabadha inay jeceshahay, way bahdilaan, wayna ka tagaan. Inta ugu badan yahay maba jeclaba nin Soomaaliyeed naag jecel oo ka daba cararayso, maba jeclaba, ma fahanteen? Wuxuu markaa uu sameeyey, gabadhii ninkii waa uu ka tegay. Ninkii markuu ka tegay, gabadhii waxay niyaddii iyo qalbigii khalaas, hamigii oo dhan baa jabay. Gabadhii waxay noqotay qori indho iyo dhaga leh, shaqaysa maya, kaca ma leh. Gurigii waa laga saaray. Hadba qof bay iskala seexataa, hadba guriga iska jiiftaa, heblaayo meeda guri heblaaya iska jiiftaa, hadba meela iska jiiftaa. Gabadhii waxay noqotay markii dambe qof waxay noqotay nolosha ka dhacday, balwad baratay. Waayo qof meel walba iska jiifo aan shaqaysanayn, qof walba gacanta u gelaya, bahal walba gacanta u gelaya, nin walba xun gacanta u gelaya. Wallaahi waxaa iigu dambeysay gabadha iyadoo nolosha ka dhacday oo baaba'day oo khalaas noqotay oo daaglos noqotay, oo si walba intaan ula hadalnay gabdhihii xaafadda, oo si walba u waanin intii wax garadka ahayd, oo si walba ula hadalnay, nakata waa iska fadhidaa, hal xabo rooti oo qallan bay cunaysaa. Markaas waxay ilaa qofka hadduu caatoobo caatoobo, laba ilkood oo keliya kasoo baxa, laba ilkood iyo laba indhood, ree aakhiraad meel soo fadhiya. Marka maxay yacni nolosha fiiri, nolosha markii aad tiraahdid anigu biduuni amal baan ahay, biduuni xad baan ahay, biduuni waxaan ahay, maba ihiba qof rajo adduunkan kale, maba laygu talagelinba adduunkan, inaan iska dhintaa ii dhaanta, inaan maxaan ku rahaa, waa niyad jabay, waan waxba maro inaan meel dhigto. Micnaheedu waxa waye adaa isdilaaya. Ilaahay war caqli buuna siiyey, war Ilaahay garaad buuna siiyey, war Ilaahay garashuuna siiyey, war Ilaahay maskax buuna siiyey, war Ilaahay gacmuhu ku siiyey, lugu caafimaad buu ku siiyey. Maxay tahay marka amal la-aantan iyo rajo dhidkan iyo niyad jabkan intaa meel fadhiista aad leedahay anu waa niyad jabay? Walaalayaal, gabdhaha waa niyad jabay, ma raba inaad niyad jabtaan. Ha niyad jabin walaal. Had intaad nooshahay waad nooshahay, waa qabsan kartaa. Qofka kaasoo horjeeda aad arkaysid, gabdho waxaa jira markay arkaan qof dhaqdhaqaaqaya ama qof wax samaystay ama qof shaqaystay, gabdhuhu labay u kala baxayaan. Gabdhahaas gabdho ku dayanaya gabadhaas hore u socotay oo shaqaysanaysa oo hore iyo gabar waxay noqonayaan dhahaya "Heblaayo way hesha, adna maxaad u heli weydo?" Fariisanaya. "Heblaayo way samaysay, adna maxaa u sameyn weydo?" Fariisanaya. Haddii adigu aada dadaalin, adigu haddii aada socon, adigu haddaada wax qabsanin, heedhe, yaa kuu kacaya oo wax kuu qabanaya, wax kuu samaynaya?
Adaa lagaaga baahan yahay inaad kacdid, inaad wax qabsatid, inaad, maxaan ku irahdaa, aad maaragtay dadaasho adaa lagaaga baahan yahay. Laakiin haddaad tirahdid heblaayo waa iska fadhidaa, heblaayo, maxaan ku irahdaa, waxbay heshay, heblaayo aad kasoo qaadid inay heblaayo fadhiga wax ku heshay. Nobody fadhi wax ku helay, qof walba wuu dadaalay. Haddii adig marka niyadda qof kuu dhisa aad haysatid oo qof kuu niyadda kuu dhisayo ku dhahayo walaal meesha ka kac haddaa haysatidna, alxamdulilah. Haddii aad haysanin, ka kac meesha, hadda anaa kuu dhisayo, ka kac meesha, ha niyad jabin, waa qalbi jaba ha dhihin, hore u soco. Waxa kugu horeeya aad qabanaysa, culays badan baa imaanaya, laakiin culays walba oo yimaada waxaad ogaataan fudeedaa ka dambeeya. Culays walba oo yimaada waxaa ka dambeynaya fudeedaa ka dambeynaya. Marka waxaa taas niyadda gashataan in maanta hadduu culays ku saaran yahay, beri inuu Ilaahay uu kuu furaayo waddo sariica oo sahla inuu Ilaahay kuu furaayo. Marka gabdho, niyaddan aad iska jibinaysaan aniga ma garanayo, niyadda ha iska jibinin, niyadda ha iska jibinin. War xataa haddii aad waxba haysanin, qabayso, baatigaaga dhaqo, laalaabo, gasho, qasilkaaga yarkaa wejiga iska marso, indhakuushaada marso, faasliinkaaga afka iska marso, maxaan ku irahdaa, iskaba dhigba naag, maxaan ku irahdaa, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta qadiso, shala cashayso, xaal cashayso, saaka quraacato kaale ah, xataa haddii aada quraacan. Waayo qalbigaaga moraalka waa muhiim. Qofka wuxuu ka socdaa, meesha laga socdo waa moraalka. Maanta waxaa arkaysa gabadh maanta wax helaysaa, qaybta iimaan liidaan gelaynaa. Maanta wax helaysaa, way ku baashaashay, way fataqday, way fatahday, waa borogaraamada kasoo hadli jirna, way ku ciyaartay, waxaan loo baahnayn oo noo diqin, xagga ku tuur, xagga ku tuur, xagga ku tuur. Okay, birta wax weyday, shimbir biyo ku dhacday, waa niyad jaban tahay. Taas waa inaga duwan tahay ininka, taas waa inaga duwan tahay. Taas waxa waaye wixii Ilaahay siiyey ee iyada intay ku fasahaaday, baabi'isay, ku ciyaartay, jijibisay, maxaan ku waxaan loo baahnay waxaysay, haddana ma garanayso markay birt wixii weyda meel u dhaqaaqdo ma taqaano. Waayo qofku hadduu wixiisa ku ciyaaro maba yaqaan meel u dhaqaaqa, maba yaqaanba birto. Marka labadiina waa kala duwantihiin, laba ruux oo kala duwanaatiin. Gabdhaha qalbada iska jibiyo oo niyadda iska jibiyo oo iska dhiga inay liitaan, ma liidati walaal. Naag kaa sarreysa adduunka ma saarna, naag kaa qurux badan adduunka ma saarno, naag kaa qiimo badan adduunka ma saarno. Sagaalay ku dhalatay, sagaalaa ku dhalatay, waxay qabsatay waa qabsan kartaa. Hore u soco, hana isniya jabinin. Walaashi in Ruumi nale channelka subscribe, like, share video dambe xiisiis wacan iina soo duceeyo inuu Ilaahay caafimaadka hadda aan dareemayo inuu Ilaahay iigu sii daro oo aan sii caafimaado oo saan maaragta videoyaashiina ay noo soo waxay. Inankana commentiga iyo warbixintiina iyo gabar walba waxay qabto commenta igu soo qorto. Habeen wanaagsan wacan, intay maalin u tahay maalin wacan wanaagsan.